Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii boos aada u muhiima oo agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka ii igmaday oo ii magacaabay inaan booskaa ku matelo, oo runtii boos aad iyo aad iyo aad u muhiima. Madaxweynuhu wuxuu iga filayaa cadaalad, wuxuu halkaa igu xushay waa cadaalad. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa nin dadka u cadaalad sameeya haddii Allah uu kala ogolaado. Guddida qandaraasyada qaranka ugu hayaa waxaa leeyahay tiimkii nala soo shaqeeyey iyo tiimkii aan tartannowa cadaaladda noogu meersan haddii Allah uu kala ogolaado. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa qofka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan, haddii aan idhahdo waa hooyada macaan. Waxaan leeyahay hooyo, halkaas maanta adiga ay soo gaarsiiyey. Runtii waxaan ku dhashay xero qaxooti, maanta waxaa layga soo magacaabay qasriga madaxtooyada. Halganka intaa leeg hooyaday baa ila soo gashay. Waxaan leeyahay hooyo, farxadda maanta faraxsanay baad ila farxaysaa, adiga ayaa leh. Maalin igama daalin dadaalkeeda soo gelisay. Hooyo, waa kaaga mahad celinaya. Alle cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha kuu barakeeyo hooyo. Intaa waxaa ii raacdaa xafiiska aan leeyahay shaqaalaha. Waxaan leeyahay de waa la isxantaa tartamay oo waxba suura. Laga bilaabo saacaddan xafiiska la wareegay waa ii siman yihiin shaqaaluhu, way ii siman yihiin, islamarkay xaban karaan. Waa saaxiib baan wadanay, waan wada shaqaynaynaa. Mid la eryayaa ma jiro, mid la soo dhawaynayaa ma jiro. Shaqaale dowladeed baynu nahay, taasna intaas baan ka leeyahay. Runtii aniga maanta waa maalin weyn, mar kale beyt cad ayaa la ii furay iyo buug cusub maanta anay iiga bilaabmaysaa. Waxaan rajaynayaa jarajarooyinka siyaasiga inaan kor ugu kaco, xilalkana aan kor ugu kaco insha Allahu tacaala, oo aan ku fashilmin ee Ilaahay iga dhigo kii ku guuleeya. Qalinka madaxweynuhuna marar badan iqabto heer wasiirka gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahayow icnaa nooma tegin, aqoon darrana anigu cadaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.